Hamiga waa la xoojiyey. Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabada wuxuu ku tirtirsiiyey oo ku tababaray inay himadoodu meel sare ka fikiraan. Waxaan idin siinayaa laba saddex tusaale. Tusaalaha ugu horeeya waa Abubakar, oo dee waa garanaysaan Abubakar Asidiiq. Abubakar Asidiiq wuxuu ahaa dadka ugu hanka weyn. Hankaana nebigaa baray oo ku tacliimiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maalin baa nebigu wuxuu ka hadlay albaabada jannada, inna biljannati abwaaban. Markaa wuxuu yidhi qolada tukatee salaada badan albaab baa looga yeedhaa, kuwa soomana albaab baa looga yeedhaa, sadaqada albaab, sideeddii buu kala tiriyey. Abubakar kumuu qancin intaasoo wuxuu yidhi rasuul allow, ninka hal albaab looga yeedho dee baahida waa ka hadhow iska gelaya, kaasi waa guulaystay. Anigu laakiin waxaan doonayaa nin sideeddaba looga yeedhayaa ma jiraa? Ilaan qofku sideed qof maaha oo sideed kadib ma ka kala gelaye, midunbuu ka kala gelaya, midunbuu ka gelaya. Laakiin isagu wuxuu ka fikiray nin la isku haystaa ma jiraa? Suu nacam, wa arjuu an takuuna minhum, waxaan rajaynaya adiguna inaad kow ka tahay oo ka mid tahay. Marka inaad ka fikirta maaha uun tolkebaad adigu ka geliye. Isagu wuxuu ka fikiray inuu sideeddaba xaqiijiyo oo hadhow isagu kala doordoorto, kii uu jeclaado uu ka galo. Waxaa la mid ah oo isaguna tusaalaha labaada saxaabiga la dhaha Rabiicata ibnu Kacab Isulami. Rabiicata ibnu Kacab nebiga habeen buu u shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam, hawl yar buu u qabtay. Wuxuu idhi salnii yaa Rabiica, salnii. Rabiica wax badan baa laga baranaya. Rabiico waxay weydiiso rasuul Allah ii kaadi. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray. Goor dambe wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannadaan kugula rafiiqaan ku weydiistay. Ma cid baa kaa caawisay buu yidhi codsigaa cajiibkaa? May buu yidhi, anaa maskaxdeed ka helay. Wuxuu yidhi waayahay, meel cajiibaad qabsataye, faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, waayo sujuudda iyo salaadana ii badi si aad dee hawshaa u gaadho. Marka waxaa laga baranayaa qofku kol haddii jaanis la siiyo inaanu meel dhow qabsanin. Waanigii mar dhowtay idinkala hadlayay himada iyo dee ninkii waxa yar hawsha yidhi, nin acraabi oo aad u han yar ayuu nebigu yidhi waxay weydii, waxay weydiiso. Halkii wax kale laga eegay wuxuu yidhi naaqatan biraxlihaa, naaqatan biraxlihaa, hal heeriyeysan oo aan fuulo oo gaadiida, wa acnusun axlubuhaa liahli, iyo dhowr riyaad, dhowr riyaad oon reerkayga u liso. Nebigu u khayroodo, uu yaabay, wuxuu yidhi waryaah, war ninkiina wax la weydiiyow ha ka caajisin oo ha ka liidanin islaantii reer Bani Israa'iil. Saxaabada halkaa waxba uga soo kordha, waxay dhahdeen bal islaantaa naga jaahil saar, cajuusu Bani Israa'iil waa ayo, cajuusu Bani Israa'iil waa ayo? Nebigu markaa wuu xadiisay, wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil markay qaxayeen ee ay Masar ka baxayeen tiih baa ku dhacay. Way socdaan socdaan, way wareeraan, way soo noqdaan. Aakhirkii dambaa lagu yidhi war qorshuhu wuxuu ahaa Nebiyullaahi Yuusuf oo aad lafihiisii kala soo baxdaan iyo jusmaankiisii qabriga mooyaane ma bixi kartaanba. Oo waayo Nebi Muuse yidhi xaggee laga helayaa qabrigii Nebi Yuusuf? Islaam baa ka sii nool wax garanaya. Oo halkay ku nooshay? Halkaasay ku nooshay. Islaantii baa loo tegey, waxaanu doonaynaa inaad qabrigiina tusto. Idin tusi maayo ilaa aad dalabaadkayga ii fuliso. Oo dalabaadkaagu waa maxay? Inaan Nebi Muusow aan jannada kugula rafiiqaan doonaya. Dee qabri yaroo tusayso wax weyn ha qabsan inay isuma dhigmaane, qabriguna tus buu yidhi. May, ha ka yaabin bay tidhi. Waa loo soo waxyooda, waxaa lagu yidhi dee u ajiib dalabkeeda, u ajiib dalabkeeda. Waa loo ajiibay, markii bay kaxaysay, qabrigii bay geysay, way qodeen, way qaateen, markaasay toos u baxeen. Nebigu muxuu tusaalaha islaanta u keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Muxuu u keenay? Qofkan hanka yar ee dhowr riyaad iyo neef xoolaa ku qancay ayuu message iyo tusaale siinaya, uu leeyahay islaantaasaa kaa han weynayd. Markaad alla baryayso iyo markaad wax takhdiidinayso iyo markaad shaqo qabanayso, halka ugu hoosaysa, tusaalayaal markay imtixaanka gelaysaan, arday baad waraysanaysaa, odhanaysaa ka warran, dee waan baasayaa un insha Allah, just baas ayaa la idhaa, waan gudbayaa uun. Gudbayaa waa maxay? Waa 51 baan keenaya. Midna wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan qoladnaba ugu sarreeyo. Mid kale wuxuu odhanayaa inaan mustawayaashoo dhan ugu sarreeyo. Mid wuxuu odhanayaa jaamacadahoo dhan. Waa kala han weyn. Dhalinyarta waxaan ku dhahay ilaa dawrsadayaashaa kala han weyn, ilaa kuwa wax shaxaadaa kala han weyn.
Mid baa wuxuu ka odhanayaa koob shaah ii qaad. Nin weyn afka kala qaado koob shaah ku hadlay ka war. Mid baa yar dhaama odhanaya maanta kaalay hilibka iga bixiyo bariiska. Kiibuu dhaamaa, laakiin qudhiisu ma foga. Mid kale wuxuu ku kaalay carruurta raashinu qaad. Kor buu yar socdaa, soo ma? Ka ugu fiican waa ka koodhee shaqa igee. Ninkaa mooyaane inta kale hee waa wax yaroo dee faaniyo dhammaanaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.